Waxyaabaha cajiib kale ee na soo maray waxay ahayd, annagoo xildhibaanadeedana wada soconnaa, waxaanu soo gallay supermarket. Halkaa waxay noogu xidhnaa xildhibaan naga mid ah astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inan baa hayso, inanta waxay tidhi, "Ma waxaad tihiin Imaaraati? Ma Carab baa tihiinoo waxaad tihiin Imaaraatiin?" "Maya, ma nihin," baanu ku nidhi. Waxay tidhi, "Soo idinkii calankii halkan ku sitaa?" Waxaanu ku nidhi, "Imaaraadka maahee, waa Somaliland. Moobilkaagan furoo, bal Somaliland geli." Aynu kala maqannahay sida walaalaheenoo kale oo ka mid ahaa reer Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah rajada waxaan leenahay kuwaana wada hadal iyo walaaltinimo iyo isafgarad insha Allah inaynu ku soo xerogelin ku dhammaan doonto. Ee runtii qarankani muddo dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sannadooda wuxuu ahaa qaran madax bannaan oo iskii u taagan, qaran ismaamulaya, qaran aan cidna wax uga baahanay, isagoo isku filan. Ee maantana caalamiyan iyo qaran ahaanba waxaynu arkaynaa oo inoo muuqda inay rajadeennu 100% tahay, inuu caalamkii oo dhamm inoo soo jeedo, inaynu rajaynayno insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ee noo helo ictiraafkii insha Allah. Runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu ku soo gaadhay isku xidhnaan, isku kalsooni, isu tanaasul iyo isku niyad samaan. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ihi uu halkuu joogo ugu diyaar yahay sidii qarankan horumar u gaadhi lahaa. Dhammaantiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku mahadsan yahay. Annagu ka xildhibaan ahaan waxaanu nahay institutionkii saddexaad ee dalka. Waa mas-uuliyadna saaran meel kasta oo aanu joogno wixii qaranka u dana ama sidaynu u heli lahayn ictiraaf iyo qarannimadeenna diyaaru nahay. Annagu waxaanu nahay matalaaddii shacabka, waxaanu nahay xildhibaano la soo doortay. Waxaa naloo doortay oo naloo dhaariyey dalka, dadka iyo diintaba inaannu daacadu noqonno. Waa tana faraysa haddaanu dhoofnaanu dibad u baxnana inaannu ku shaqayno qarannimo, haddaannu halkan joognana inaannu ku shaqayno qarannimo. Ee mas-uuliyaddana saaran taa weeye. In yar haddaan yar ku yar noqon su-aashii xildhibaankii hore ka jawaabay, anigu iyo xildhibaanadii la midkii 82-kii, xildhibaan kastaa halkuu joogo markay timaaddo dan guud oo qaran, waa waajib saaran inuu qabto wixii awooddiisa uu qaban karay uu qabto. Maaha iyadoo shaqo waajibaadoy saaran ay bannaan tahay ama ay taallo shaqadeedii in la qabto inaanu xidho guddidaasaa ku shaqaleed ha sugto. Waa hawl qaran, waa mas-uuliyadiina waa saaran. Iska daa inteeda xilka haysooo inta qurba jooggaa ee dabadda inaga maqanay jahaliyaddii dhammaantood waxay u faydan yihiin qof kastaa siduu qarannimadeennan u iibin lahaa, siduu qarannimadeenna ummadda ugu sharxi lahaa. Waxyaabaha cajiib kale ee na soo maray waxay ahayd, annagoo xildhibaanadeedana wada soconnaa, waxaanu soo gallay supermarket. Halkaa waxay noogu xidhnaa xildhibaan naga mid ah astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inan baa hayso, inanta waxay tidhi, "Ma waxaad tihiin Imaaraati? Ma Carab baa tihiinoo waxaad tihiin Imaaraatiin?" "Maya, ma nihin," baanu ku nidhi. Waxay tidhi, "Soo idinkii calankii halkan ku sitaa?" Waxaanu ku nidhi, "Imaaraadka maahee, waa Somaliland. Moobilkaagan furoo, bal Somaliland geli." Inantu waa reer Finland, gabadhu reer Finland bay ahayd. Moobilkii bay la soo baxdoo waxay gelisay Somaliland. Waxaa ka soo booday calankeenii iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Inanti waxay tidhi, "Hore umaan fahansanayn, laakiin iminka waxay ii muuqatay dalkiinna, maasha Allah."
Waa inta ugu fudud ee in qarannimada Somaliland la gudbiyo ama la iibiyo u fudud weeyaan. Runtii taana waxaan leenahay dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa isku mid. Qof kastoo Somalilandara waxaa waajib ku ah meel kastuu joogo, ka dalka jooga iyo ka dabadda joogaaba, inay iibiyaan, inay u hagar baxaan, inay ka shaqeeyaan, ay isku howlaan si aynu qarankeena hirgelin lahayn insha Allah. Qarankeena runtii maantana meel fiican baynu maraynaa. Inta hadhsanna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaystiro, waana inoo dhammaystir dhismi doontaa insha Allah. Waxaa quraan doonaya inaan kaga baxo dardaaranka ah: maanta qaranku waa isku mid, midnimadeenna iyo qarannimadeennu inaynu maanta u wada taagnaano mooye, maanta inaynu khilaaf iyo iska horimaad iyo isjeejidasho aynu dhex gashaa, runtii waxaan leenahay waa ka waantoobaynaa haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Waxaynu beryahan arkaynaa miidiyaha u badan waxyaabo fara badan oo kolley hab qabiil ama wax la mid ah kelmadaha luuqadaha soo baxaya ku imanayaan. Waxaan filayaa mucaarad iyo muxaafad marka la yahay, waxa qura ee mucaarad iyo muxaafad lagu kala noqde, lagu kala beedhsan yahay, waa siyaasadda iyo axsaabta yare dee danaha siyaasadeed ku xidhan yihiin. Laakiin jarlka guuda qarannimadu waa mid keliya ee qarankana dhammaanteen waxaan leenahay aan isu samirno, aynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Inta shaqaynaysa way ku mahadsan tahay, inta kale ee insha Allah aan filayno in iyaduna aynu kala maqannahay sida walaalaheenoo kale oo ka mid ahaa reer Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah rajada waxaan leenahay kuwaana wada hadal iyo walaaltinimo iyo isafgarad insha Allah inaynu ku soo xerogelin inay ku dhammaan doonto. Ee runtii maanta intanuu ku egyahay shirkigan jaraa'id. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.